Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xog 360. Muxuu yahay rabitaanka dalalka Shiinaha, Ruushka, Sacuudi Carabiya iyo dhammaan dalalka Khaliijka ee ku aadan dagaalka u dhexeeya Iiraan, Ruushka, dagaal ee ku aadan dagaalka u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah? Haddaba qodobkaas ayaynu barnaamijkeenan maanta ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada markale daawadaya. Dalalka Khaliijka oo uu ugu horeeyay Sacuudiga ayaa waxa ay doonayaan in Iiraan yara la wiiqa, balse aysan si rasmiya u burburin oo ay noqonin dal halaagsamay oo baaba'ay sida Ciraaq iyo dalalka kale ee Islaamka uu Maraykanka hore ugu duulay oo kale, balse waxay doonayaan awooddeeda in la dhimo. Halkaa waa rabitaanka dalalka Khaliijka ah. Sidoo kale dalalka Ruushka iyo Jaynaha iyaguna maxay doonayaan? Dalalka Ruushka iyo Jaynaha waa dalal si rasmi ah u taageera Iiraan oo taageero buuxa ku siinayay in Iiraan ay weerarto ahdaaf sax ah oo ku yaalo gudaha Israa'iil iyo dhammaan saldhigyada uu Maraykanka ku lahaa gudaha dalalka Khaliijka. Balse intaa mid ka duwan ayaa soo baxaysa oo ah in Ruushka iyo Jaynaha ay doonayaan Iiraan oo leh awood dhexdhexaad ah oo markaa xulufo la ah dalalkooda, oo xulufo la ah Ruushka iyo Jaynaha, balse aan ahayn Iiraan awood buuxda leh oo la siman Jina iyo Ruushka. Haddaba Iiraan sidee ku noqon kartaa dowlad la siman Ruushka iyo Jaynaha ee aan xulufo weyn uga baahnayn dalalkaasi? Iiraan waxa ay xulufo lan tahay iminkan dalalkaasi, balse haddii ay hesho hubka waxgumaada ee nukliyeerka, waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay noqon doontaa awood dhammaystiran oo isku filan oo markaasi miisaska wadahadalka wax ka go'aamiya ayay noqon doontaa. Taa beddelkeeda marka Ruushka iyo Jaynuhu iyagu marna ma doonayaan in Iiraan ay noqoto dalkaasi isku filan oo awooddaasi buuxda leh. Dalalka Ruushka iyo Jaynaha ayaa waxa ay taageerayaan Iiraan in saalbooyin adag oo lixaad leh oo 10 sano iyo in ka badan dib u dhigi kara in Maraykanka iyo Israa'il ay ku dhiftaano, si halkaasi ay Iiraan xulufo ula sii ahaato dalalkaasi. Waana minta maanta qasbaysa in Shiinaha iyo Ruushkaba ee arrinta ay ka aamusaano, iyagoo mar walba muujinaya inay la jiraano dalka Iiraan. Maantana waxaa hadal sii jeediya wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, isagoo sheegay in uu doonayo inuu dhexdhexaadiyo dalalka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah. Marka arrintaas waxa ay u muuqataa in Ruushku uusan doonaynin inuu dagaalkaasi saameyn ku yeesho, halka Jainana sidoo kale isaguna uusan doonaynin inuu saameyn uu ku yeesho. Marka waxaa halkaasi ka cad dalalkani inay iyagu ay doonayaan awoodda dunida inay iyaga keliya ay sii haystaano, ee iyagu ay noqdaan cidda miisaska wadahadalka wax ka go'aamiso. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji ayaa waxa uu u hambaliyeeyey Bakistan, dalka Bakistan, isagoo u muujiyey oo sheegay isagoo sheegay in Bakistan ay u muujisay taageero dhammaystiran dalkiisa, kaasoo ay isaga difaacday weeraradii kaga imaanayay dhanka iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira. Sidoo kale warar ka soo baxay Israa'iil ayaa horeyba waxa ay u sheegeen in sirdoonka Bakistan ay Iiraan ka caawinayaan in ay weerarto bartilmaameedyo ku yaalo gudaha ee dalkaasi Israa'iil. Sidoo kale ay sirdoonka Bakistan ay fashiliyeen weeraro badan oo ay Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayeen. Sidoo kale waxa ay sheegtaba Israa'iil in Bakistan uu ka caawinayo Iiraan siday ku heli lahayd hub nukliyeer ah oo dhammaystiran. Waa dhanka Bakistan. Bakistan waa dal Islaami ah marka oo ku yaala ee qaaradda Aasiya, kana fog halka uu maanta dagaalka uu ka socdo. Waxaa marka halkaasi ka cad Bakistan inay doonayso in dalkani Iiraan uu yeesho awood dhammaystiran, halka Khaliijka uusan doonaynin in Iiraan ay yeelato awood dhammaystiran. Haddaba Khaliijku muxuusan u doonaynin in Iiraan awood dhammaystiran ay yeelato? Iiraan iyo Israa'iil waa isku damac, waana isku ujeedo sida cadba. Iiraan waxa ay doonaysaa in ay isku fidiso dhammaan dalalka Khaliijka, iyadoo weeraro aan kala joogsi lahayn horeba ugu qaaday dalka Ciraaq, sidoo kale Lubnaan iyo dhammaan dalalka dariska la ah.
Iiraanna mar walba waxa ay doonaysaa in dowladdii Faris dhulkii ay ka talin jirtay gebi ahaantiisba iyada la hoos keeno ayay doonaysaa, waa ahdaafta ku jirto, halka Israa'iil iyana ay doonayso in gebi ahaanba dhulkii Shaam la oran jiray ay iyada ka taliso. Marka Bariga Dhexe waxaa ka curanaya laba gu oo cusub ayaa ka curanaya, oo midba midka kale uu doonayo inuu ka riixdo meesha. Iiraan waxa ay doonaysaa in intii dhulkii la isku dhihi jiray Faris ay gebi ahaantiisba ay iyada gacanta ku dhigto, halka Israa'iilna ay doonayso in dhulkii Shaam la dhihi jiray ay iyada gacanta ku dhigto. Waa laba qubadood oo iyaga isdoo doonaya, midkoodna dan umaaha arrinta Islaamka Sunniga ah. Islaamka saxda ah ee maanta dunida ka jira waa Islaamka Sunniga, inkastoo isaga laftiisuna ee qoladaha fara badan uu dhex huwanaya iyo almaaniyad iyo waxyaabo aan loo joogin sida dimuqraadiyadda, federaalismka, kuwaas oo laga soo minguuriyey wadamada reer galbeedka. Haba ahaatee, Islaamka maanta sida rasmiga ah loogu midiya afeysanayo waa midka Sunniga oo u muuqda midka saxda ah. Iiraanna marna ma doonayso in Sunni uu dunida ka sii jiro, waxa ayna doonaysaa in dunida oo idil ay Shiico ahaato sida iyaga oo kale, ama in laga tirtiro dunida Sunniyiinta. Halkaa ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkeenii maanta ama galabnimo. Haddii aad nala soo gaarta ilaahay dhammaadka, fadlan subscribe inoo saar, asxaabtaadana sii share garay. Mahadsanid.